Baarlamaanka Soomaaliya, sida wararkayna horeba aan ugu sheegnay dhegeystayaasha, maanta waxay kulan ku lahaayeen xarunta ay hadda ku shiraan ee Villa Hargeysa, halkaas oo la filayay maanta in ajanduhu uu noqdo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo ka doodista hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashada ee Xaliime Ismaaciil Xaliime, waa Xaliime Yarey. Kadib markii guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha, uu golahaasi gaaray, ayaana wax walbay isbedeleen. Ajandaha kulanka ayaana noqday xilka qaadista xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Durbadiiba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u badan wasiirada xukuumadda ayaa arrintaasi kasoo horjeesta, iyaga oo sheegay inay ahayd in lasoo gudbiyo marka hore mooshin, kadibna la madlo, kadibna xildhibaanadu markay ka doodaan sidaas loogu codeeyo xukuumadda. Balse guddoonka golaha shacabku waa uu kasoo horjeestay arrintaasi, isaga oo sheegay inay sharci tahay codaynta. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada waxa uu sheegay in 170 xildhibaan ay kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa, 8 xildhibaanna ay diideen, kadib 178 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay xukuumaddu ku fashilantay talada dalka, gaar ahaan sugidda ammaanka, qabsoomidda doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo maqaamka caasimadda.
Markuu dhegaystay golaha shacabka ee baarlamanka federaalka ah warbixintii guddiga madax banaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 3aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada waktigii loogu talagalay. Daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqayay natiijada golaha shacabka ka soo baxday maanta oo ah kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Waxaa xusid mudan in markii guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay natiijada baarlamaanka uu sii hareeyey buuq iyo sawaxan xildhibaanada qaar oo diidanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda ay sameynayeen. Guddoomiyuhu durbadiiba uu ka baxay xarunta golaha, waxaana isugu soo haray xildhibaanadii. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u badan wasiiro oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay sharci darro tahay, isla markaana aan loo madlin xildhibaanadu inay arrintan ka hadlaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in la doonayo in la sameeyo muddo kororsi ama extension, isaga oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in dalka la geliyo muddo kale oo dheeraada, afartii sanaba marna la qabto doorasho. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn ama aanay sharci ahayn waxa baarlamaanka maanta ka soo baxa.
Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo falska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo kamid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax cadeen lagu helin, inay xukuumadda waa dhacda yidhaah. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacda yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeeyna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheegnay, ra-iisul wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waktigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waktigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waktiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah delay technical duu yimaad waaga Sheekh Shariif oo yimaad madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh labadaba xildhibaan ahay, waktiga dib lagu dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay, waxaan u shaqeynay ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin.
Laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashadu waa saasaan laga shaqeynaa. Waktiga loogu talagalay doorashadu aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurtay mid ma fikiraan. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku bulsho ma dhacayso, mana dhici doonto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo sharci darro ku tilmaamay wixii baarlamaanka maanta ka soo baxay. Hadda waxaa qadka ku jira xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaana, soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa wixii maanta ka dhaca Golaha Shacabka.
Wallahi adeer, maanta dee waad maqasheen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali lagala noqday. Intaas wey waxa maanta meesha ka dhacay. Duuduuba natiijada saas weye.
Marka laakiin dad badan ba oo xildhibaan ay ku jiraan iyo wasiiraya waxay leeyihiin waa sharci darro, waxay ahayd in laga doodo, lasoo bandhigo mooshinka xukuumadda, kadibna codka kalsoonida loo qaado.
Wallahi hadda meesha loo socda geed qofkiisa araay uu ka soo dhacay, wuxuu yidhi waaba sidii ii fududeedba. Waxaan ka wadaa sharcigan asalkiisa waxa weeye un iyo natiijada loo socdo in cod loo qaado iyo ma taqaannaa inuu qofkii codka loo qaaday kalsoonida lagala noqday ama uu waaye. Laakiin waxaa cajiib aheeday sida sahalka ay wax u bilowdeenay iyo sida ay ku dhamaatay. Si kastaba ha noqote ee natiijada saxda ah haddayba tahay oo cid inkirsan aanay jirin 170 inay codaysay, 178 inay codaysay oo 190 ay tiri kalsoonidan kala noqonay, warka intaasoo ku dhamaaday. Khaladaa loo maray iyo procedure loo maray. Procedureka haddiiba la fadhi haddaan la dhehaynin tirada ma dhamayn iyo guddoonka ma fadhin iyo guddoonka ma dhin, taas another issue, waa wax la fahmi karo, laakiin macno ma samaynayso mataqaanaa procedure looma soo maray. Lama dooda team wasiirka uu ka mid yahay difaacayay ra-iisul wasaaraha sidaan u fahmnay microfonkii. Marka dooda way socon lahaydba. Warka marka waxaa soo dedejiyey waxa waaye maamul xumo meesha ka dhacday iyo khalad tiim yaroo wasiirka iyo ay kamid ahaayeen ay sameeyeen. Marka aadan uga xuma arrintaasi see u dhacday.
Laakiin waxaa laydinku eedeynayaa idinka xildhibaanada ah qaarkiin in xukuumadda aanay dhammayn kooramkaas oo 170-ka la sheegay aanay tiradu dhammayn iyay ku doodayaan xildhibaanada qaarkood. Ma caddaynaysaa in 170 xildhibaan ay codeeyeen oo kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaaraha?
Wallahi adeer, aniga arrinkaasi ma xildhibaan hadda warkaasi ka adinkaa wariyaale may diinay inaad aragteen interview aad ka qaadeen dad fikirkaas qabo, laakiin aniga maba arag ba cid hadda kooramka shaki ka qabto. Waxaan aaminsanahay kooramka inuu sax ahaa. Kooramka cabaaraa la sugaaya, markuu buuxsamay 178 uu ku furmayna cid ka qaylisoo tiri kooramkan sax maaha aniga ma arag, mana la dhihi karin because tuhun ma jirin. Marka buuqa markuu batay unbuu xaalkii isbedelay moogiyo ma jirin wax oo dhib ah ma jirin adeer. Natiijadana waa sax, laakiin de haddii procedureka la khaldi lahaa, procedureka de wax laga soo gudbay bay tahay, waxaa laga hadli karaa hadda natiijada weeye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Intaas ayaan dhegeystayaasheena u sheegaynaa. Waxaa kaloo xusud mudan in ay jiraan xubno kale oo siyaasiyiin iyo xilal madaxweynaha dalka ka soo qabtay oo qaarkood ka digaya in ay dhacdo muddo kororsi. Waxaa kaloo xusud mudan in waktiga baarlamaanka u haray hadda, Cabdicasiis, uu yahay muddo 3 bil ah oo bisha December 27-keedii sanadkii 2016 ayaa la dhaariyey mudanayaasha Golaha Shacabka ama baarlamaanka federaalka guud ahaan. Haddana muddo xileedkooda waxaa ka dhiman muddo 3 bil ah. Marka in xukuumad cusub lasoo dhiso iyo ayaa iyaduna waxay noqon kartaa howl kale oo hor leh. Marka aad iyo aad aa umahadsanta.
Dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta xeerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, Awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.